Munaasabadda loogu dabaaldegayay maalinta akhriska adduunka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, hay'adaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay Xuseen Daahir Rooble, agaasimaha waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, iyo Muuse Maxamed Shide, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland. Waxaanay ka warrameen ahmiyadda iyo faa'iidada ballaadhan ee uu akhriska u leeyahay aadamaha. Waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Abakor oo ka socday hay'adda UNESCO, oo isaguna tilmaamay marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray akhrisku iyo sidoo kale sida ay ka hay'ad ahaan ay ugu faraxsan yihiin munaasabadan.
Nolosheenoo dhan waxay u baahan tahay markaa akhris iyo qoraal. Waxaynu u baahannahay markaa qofka weyn ama qofka yar labadaba inuu qofku garan karayo markaa at least suu Ilaahay u caabudi lahaa.
Dhanka kale halkaasi waxaa ka hadashay Fila oo iyaduna ka socotay hay'adda UNESCO, oo markaasi tilmaantay kana waayo warantay aadamuhu ay wax akhriyaan. Doctor Jaamac Muuse ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka ayaa isaguna waxa uu ka warramay xarunta dhaqanka iyo sidoo kale sida ay mar walba ugu dadaasho sidii wax loo akhri lahaa amase loo ilaashan lahaa dhaqanka. Dhanka kale halkaasi waxaa ka hadlay Doctor Axmed Daahir oo ah guddoomiyaha librariga qaranka Somaliland iyo sidoo kale Maxamuud Cabdi Sheekh, oo labadooduba iska daba maray sida ay u wanaagsan tahay in ay dadku oo akhriyaan islamarkaasina ay eegaan oo ay u dhug yeeshaan waxyaabihii dalkan iyo dadkan ay soo mareen. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Kaysar Cabdilaahi iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Axmed Faarax Cadarre oo tilmaamay sida tan.
Isaga ayaynu u mahad celinaynaa, maxaa yeelay wuu mudan yahay. Madal kasta oo aan imaadana waxa weeye arrintaas waan ka idhaahda, maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala innagu waxaynu jecel lahay in wax inoo kordhaan oo ay inoo siyaadaan baynu jecel lahay. Waxaanaynu ka hadlayno oo dhan wax inaga dhiman baynu ka hadlaynaa, waxa inaga dhimanna sidaynu u kordhi lahayn baynu ka hadlaynaa.
U sarreyso oo isku dheeli tiran, muxuu ahaaye, xag aqooneed, xag diimeed iyo xag muxuu ahaaye runtii muxuu ahaa tayaba, kuwaasoo maxaa runtii aan rajaynayno in isbeddel muuqda insha Allahu sanadka sanadkiisa iyo sanadada soo socda ay gaadhsiiyaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka wuu karaameeyey, wuxuu siiyey garaad. Garaadkii hadda u fiirso, adigu waxbaad garanaysaa, anigu in baan garanayaa, iyadu bay garanaysaa, isagu in buu garanayaa, ma wada garanayno, islama garanayno, waynu kala garanaynaa. Garashadaasaa loo baahan yahay inaynu calaamad u samayno, aynu nidhahno kani waa a baa la yidhahdaa ama waa hangool, oo aynu isla garanno. Garaadkiibaa waxbarashada ayaa lagu yidhi hoo garaad. Ilaahay caqli weyna siiyey, laakiin maxaa loo baahan yahay? Baro.